Kaloo socda ilaa afar xero oo kale oo Puntland ah. Middan waa mid, midna waa Abqaale, midna waxay ka dhismaysaa laga wadaa Boocame, midna waxaa loogu talagalay aagga Sanaag haddii Ilaahay idmo, oo iyaduna meeshii dhowaan bilaamin doonto. Afartaas waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha ugu horreeya oo aan rajaynayno inaan tallaabadeeda qaadno. Waxay noqon doonaan xarumo ciidan oo isugu jiraya waxyaabo badan. Waxaa lagu tababari doonaa ciidamada aaggaas mid walba u dhow. Waxay u noqon doonaan saldhig, waxay noqon doonaan meel xarun ah oo aagaga Puntland qayb walba qaybta ku aadan gurmad degdega uga tagta. Waxaan rabnaa inaan u guurno ciidan nidaamsan oo deggan oo laysku hallayn karo. Puntland haddaynan helin ciidamo sidaasa, way adag tahay dowladnimadeedu inay sii waarto. Marka waxaan rajaynayaa in dhammaan laga wada qayb qaato sidii amniga loo sugi lahaa, ciidamadu ay u noqon lahayn ciidamo tayaysan oo tababaran oo agab iyo xuquuqday lahaayeenna hela. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xeryahaas xeradii ugu horraysa ka mid ah aan maanta dhagax dhigno. Kuwa kaloo socdana Ilaah idankiis bardhowaan baan tegi doonnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta dhagax dhignay waddo isku xiri doonta magaalada iyo xabsiga iyo xerada ciidanka, sidoo kalena mustaqbalka usii gudbi doonta dhinaca magaalooyinka Dhahar iyo miyiga halkaa jira. Runtii horumarka dalku gaarayo, gaar ahaan magaalada Qardho, aad baan ugu faraxsannahay. Halwadeennada iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo dadka hawshaan fuliyana waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan Jenaraal Cali Nuur oo runtii wakhti badan ku bixiya sidii xabsiyada loo horumarin lahaa. Fursaddanna aan ku wada dhagax dhignay, aad baan isagana uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in aaggani uu noqdo aad nabdoon, dalkoo dhanna meelaha laga ilaaliyo uu noqdo. Waxaan si gaara uga digaynaa dadka Qardho inayna ku soo xadgudbin meelaha xeryaha ciidamada iyo xabsiyada, oo ay ka digtoonaadaan inay falal iyo ku soo dhowaansho, maxaa yeelay sida rasmiga xerada ciidan ciddii u soo dhowaato wixii gaara waa wuxuu isgaarsiiyey. Marka inay saa ula socdaan baa la rabaa.